Ina Caydiid baan rabaa horta bal warkiisa waxaan uu shubayo inaan horta bal isagana dul istaago.
Ay sugayeen qolada huwantu oo u timi Laascaanoodna taa wax lagu burburinayo ee deegaanka lagu khiyaamaynayo ee dalka lagu khiyaamaynayo.
Bal suga.
Marka loo baahdaynu sheegi doonaa, laakiin waan ognahay halka laga soo qaado. Ninkaasaana soo qaada Maxamed Nuux leedhaa ee Sambuur. Waaya, waa qodob. Waxaa iyana garab socota arrintaa aan idinka digayo.
Bal dhegeysta.
Rasaastii ay sugayeen qolada huwanti oo u timi Laascaanoodna timi, welina aan la qaybin, lana filayo in loo qaybiyo dhinaca Sanaag iyo dhinaca Buuhoodlaba. Waa arrin muhiima oo xaqiiqda ku fadhida. Nimankaas waxay ka maqaayeen rasaas la'aan.
Wuxuu yidhi dhinaca Sanaag iyo dhinaca Buuhoodle. Bal suga, waaya.
Iyo dhinaca Buuhoodlaba.
Haye.
Waa arrin muhiima oo xaqiiqda ku fadhida.
Waaya.
Nimankaas waxay ka maqaayeen rasaas la'aan, rasaastu ka yaraatay weliba taqoriya waaweyn ee tiknikada ah, waanay u timi. Waxaa kale oo ayagana gawaaridii ay ka xanibnayd qolada Warsangeli lagaga xanibay Boosaaso, ayagana waa loo fasaxa oo ayaguna waa diyaar, hawshoodii qorisaarkii baa lagu jira. Halkaa waxaa ka soo socda dagaal ballaaran oo safayna oo kii lagu talagalay ah.
U kaadi haddaba, u kaadi. Ninka hadalkiisa waan isdul taagaya hadda. Horta wuxuu anaga nagu eedeeyey in Caydiid waa nin waxa weeye hadda nin mucaarada oo mucaarad fog ah, waa raggii Muuse Biixi tiimkiisii. Ninkaas laakiin wax badan uu sheego mararka qaarkood annaga waxa uu hadda ka sheegay laba qodobba waxaan rabaa inaan wax ka sheego. Horta mid waa beentii, waxaan ku caddaynayaa inay beentii tahay. Wuxuu yidhi nimanka huwanta ah rasaas baa u timi buu yidhi, rasaastuna awal way ka go'neyd buu yidhi. Rasaastaasna wuxuu yidhi waxaa loo qaybiyey meelo kala duwan, Sanaagna waa loo qaybiyey, Buuhoodlana waa loo qaybiyey. Waaya, hadalkaa waxaan rabaa inaan wax ka idhaahdo. Horta annaga rasaas naga go'nayd ma jirin. Annagu dad shacab oo meel qoryo ah ka asita ma nihin, ee system baanu nahay. Wax aanu ku dadaalnay oo aanu maanta aanu systemka iyagu ku dhisan yahayna waa la ogyahay. Maanta annagu haddaan runta sheego, rasaas SSC ay 1 sano iyo 3 sano in ka badan aan ku dagaalami karto waanu haysanaa, weliba dheeli ugu dagaalami karno waanu haysanaa markay naga bateen. Yaa si ma garanaysaa mar walba, waayo waxa weeye dowladda Soomaaliya way ku mahadsan tahay, dowlad badan baana taageera, howlo badan baa socda. Waa run, waxa weeye anagu waa inaan u diyaargarownaa long time military ahaan. Macquulna noqon mayso haddaanu dad shaqa shacaba nahay ayaa dee maalintaanu rasaasno maalin labaad rasaas raadana mow no. Annaga ma Habar Jeclaanu nahay? Ma nihin. Masaakiinta Habar Jeclo islaamahan qurba joogta ku xidhan miyaana moode? War ajnabi iyo gaalo iyo islaamba waana taageeraan hadda. Marka waa beentii. Horta annaga rasaas naga go'naydna ma jirin, rasaas noo imaanaysana ma jirin. Rasaas iyo shidaal iyo lacagba waanu haysanaa maanta. Dowladda waaweyn oo reer galbeed aanu saaxiib la nahayo howlaha iyaga qayb ka ah. Hadal waa run kama raysta. Marka wiilkan wuxuu sheegay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Isagu wixii uu u arkayey hadday iyagu bal ha tijaabiyeen, halkan ha iga dhegeysteen, ha tijaabiyeen inay 3 maalmoodna soo weeraraan oo 3 maalmood dagaalamaan, inaanu rasaas haysano in kale markaas ay ogaan doonaan. Bal ha tijaabiyeen, anugu macnaha ama 7 maalmood ha isku xijiyeen, ha dagaalameen, inaanu haysano iyo in kale ay arkayaan. Waa waxyaabaha khiyaaliga ay isugu sheekeeyeen. Ma nihin, ma nihin annagu sidaa dad ka tabaabushaysan, waxaana og dagaalka garanaya baanuna ma nihin, ma nihin. Hadalkaa intaas waxba kama jiraan, waa beentii ninkan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Warkaasi waa war isagu iska soo dhoodhoobay. Laakiin hadalkiisa waxaan rabaa inaan hal wuxuu sheegay nimankii, wuxuu yidhi Warsangeli gaadiid badan oo gobolka ka jooga magaalada magaranaysa Boosaaso yaalay ayaa la fasaxay. Warkiisaasi waxbaa ka jira. Nimankaasi dee niman system ahaan u dhisanaya waxooda weeye, nidaamkooda way ku khasban yihiin. Annaguna waanu kula talinay, weliba waxay u baahan yihiin culul military oo annaga taayada weliba ka badan. Warsangeli hadda waa isdiyaarinayaan, tolkeenna annaga waanu garab taaganahay, wixii xaggeeda ay nooga baahdaan waanu siinaynaa. Taasi waa biyo kama dhibcaan. Inta badan hantidii ugu badnayd oo hadda ah wixii Calmiska lagu gaday dee Warsangeli baa lahaa, waxoodiina weli way haystaan still. Marka iyagaa laga rabaa qorshahooda iyo military ahaantooda.
Isu kaceen Maakhir statena inay samaystaan, annagaa ku garab taagan. Hadal waa run kama raysta. Maamulkoodu inuu dhaqaaqo, daantooda ay qabsadaan Ceerigaabo inta ay jecel yihiin baanu anagu u goynayna. Gebigoodana ha maamusheen, disiinsigooda nidaamkooda ha maamusheen. Cid kusoo faragelinaysa oo Hartiya iyo cid kale usoo gudbaysa male. Waa xaq wey. Nidaamkaasna waa la dhisaya, annaguna waa garab taagana. Waayahay, gaadiidkaasna mid ma waxaan u malaynayaa waxay isugu sheekeeyeen Deni baa wuxuu hor istaagayaan ciidan iyo hub Warsangeli leeyahay baa boose lagu xanibaya. Maya, waxba kama gelin. Maxaa ka galay? Dekadaas waa dekad cid walba u furan tahay, wixii la rabay lagala degi karay. Maxaa ka galay? Waaya, halkaasaan kaga tegaya ninka hadalkiisa.
Hawshoodii qorisaadka baa lagu jira.
Wuxuu yidhi qarashaarka.
Halkaa waxaa ka soo socda dagaal ballaaran oo safayna oo kii lagu talagalay ah oo weliba dowladda dabada ka wadaan. Waxaa lagaga hortegayaana waa qaranka Soomaaliya.
Waaya, dowladaha uu sheegaya anu garan maayo, laakiin muuji muuji, bal sug aan ka gudbay.
Bal ninkaa la dhegeysta yaameeyey, waxna aan loo hayn, meeshana iskaga tegi ugu dhuftaan fashiliyaan doonaya ay nasteex moodaysa. Waa mid subxaan Allah.
Waaya, hadalkiisa waxaan ka ilaaway maya, laakiin arrinkaa ma rabo inaan sheego hadda. Waaya, halkaasaan kaga tegaya.
Waxaa intaa dheer in nimankii dhallinyarada ahaa ee dhowaan lahaa waxbaa la qaramiyey ee la geeyey Bixin, in been loo sheego, loo ballan qaaday in mushaharkii loo bilaabayo, xaqaliidna la siinayo, sida ayaguba ay sheegayaan. Nin ka mid ah oo qaylinaya soo hadlay oo sheegay in la khiyaameeyey, waxna aan loo hayn, meeshana iskaga tegi doonaan. Haddaba waxa mushkilada dowlad dadkeedii khiyaamanaysa oo u adeegsanaysa lacag iyo dad kale oo magaranaysa isla dadkoodii dadkooda iyaguna khiyaameynaya. Bal ninkaa ila dhegeysta. Waxaa waraystay Yuusuf Xogagaal, ninka yara ladhaa wariyaa ah. Wuxuu kala soo hadlay telefoonku kala hadlay, waan idin maqashiinaya.
Waxaa loo yimi jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka jidadka, wasiirka.
Balsuga, codkaas waxbaa ku jira, cod kalaan shidaya si aad fahantaan waxa uu ninkani ka hadlayo. Balsuga, waa qoladii maleeshiyaadka ahaa ee Habar Yoonis ee Sanaag uu kasoo ururiyey odaygani. Qoladiibaa waxaa lagu booday.
Sida ay wax u dhaceen.
Waxaa loo yimi jananka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka jidadka, wasiirka gaashaandhigga, ma garatay, iyo badhasaabka gobolka Sanaag iyo wafdi ula socdo.
Waaye.
Jananku bishaaru noo sheegay, wixii maadaama ciidankii madaniga aad tihiin, bilad baa leedihiin, muddo bilana aad ku jirteen dugsiga iyo 15 casho, waxay xuquuq tihiin ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland, ma garatay. Kashawaado anaa waan ka guddoonay, taliyaha salaam baanu siinay, tababarkuna wuu noo socday. Taliyaha wuxuu nagu bishaareeyey, wuxuu yidhi lacagtiinii xaqulciidka ahayd iyo saddex siyaabo aan ciidanku lahayn baanu idiin waraa, saddex bishaaro, ma garatay. Midna waa xaqulciidkii iyo xorriyadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu ka soo dhiibay sheekh uu ciidankii kale sheekh Shariif uu siiyey, iyo bishii oo ah aad qaadanaysaan, ma garatay, aad joogteen bixin, ma garatay.
Waaye.
Marka waanu bishaaray, waanu sacabinay, wuu naga tegey. Maanta ay bishii dhamaatay, nin sarkaal karaa baa loo yimi oo ciidanka qaranka sheeganaya.
Waaye.
Ma garatay.
Waaye.
Taliyihii dugsigu u yimi iyo macallimiintii hadduu yimi, waa lala fiiliyey, siiriga naloo dhigay, waxaanu fila weyne baa nagu dhacay, ma garatay.
Waaye.
Wax allaale wixii rasmiga oo idiin hayaa afraad ma jirto. Sharaab haddii la helo ama lixeed dee arrinkan waanu qaadan weyne, ma garatay.
Waaye, marka Xamsow, ninka idiin yimi yaa xaqiijiyey inuu ahaa sarkaal ciidanka militariga Somaliland ka tirsan?
Waxaanu ku xaqiiqsanaynaa, waayo dee taliya dugsigu siriga nuumoolka dee lambarkana uma bixin oo lama xaadiriyeen, ma garatay, oo lama qudbadeeyeen.
Waayahay, marka idinku ninkan waad aragteen oo isagaa idinla hadlay oo idiin khudbadeeyey?
Uu noo qudbadeeyey taliyaha dugsigaana siriga loo riday iyo macallimiinta tababarayaasha ah, ma garatay.
Waaye.
Marka buuligaanu tirsanayna anagu waxaanu yidhi, markaanu la hadlay waxaa weye dee sanadka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wasiirka jidadka iyo wasiirka
Waaya, ninka hadalkiisa haddaan soo duubo oo soo koobo, wuxuu yidhi 27-kiiba waxaa noo yimi wiilkan Arabka ah ee ciidanka hadda haysta. Ninkaasaa noo yimi, ninkaasaa wuxuuna yidhi mushaharkiisni baa lay siinayaa, waa laydinka farxinayaa. Wax badan buu u akhriyey, meeshaa ugu akhriyey. Dad badan baana la socday buu lahaayo, isuduwihii iyo wax badan buu sheegayay, wasiiro niman ah. Wuxuu yidhi shalay baa marka waxaa noo yimi annagoo sidii isaga joogna, waa nimankii maleeshiyaadka oo lasoo ururiyey. Marka waa sababta aan idiin leeyahay odayga Cabdiraxmaan Cire ah, nin ina Maxamed Iid la yidhaahdo iyo niman kaloo ganacsata ah oo Hargeysa jooga ayuu lacag 8 milyan mise 7 milyan ka dalbaday baa habeen dhoweyd la sheegayo, sida aan xogta ku hayo. Warbixintaasi waa soo baxday. Lacag meesha waa waayey, lacagtii uu meesha uu garanaysaay hadda deegaanada ka soo gashana nimankan Habar Jeclo iyo waxaana odayaashan dacaamka ah baa fadhiistay waddadii oo waxaa wareeriyey ictisaam Habar Jeclaah. Habar Jeclaha marba koodh usoo xidhanaysa, mar Ceel Afweyn bay ugu shiraan, mar Caynabay ugu shiraan, mar Burcay ugu shiraan, marba meel bay kasoo istaagaan oo ugu muuqdaan oo waxay yidhahdeen annagaa meesha idin saarnay. Nimankii Naasow 34-ta sano maqnaa ee buurta saarnaa. Hadal waa runkama rays. Marka haddeer iyadoo sidaas oo uu taa la daalaadhacayo ayuu nimankan soo xidhayo. Wuxuu yidhi hadda 27-kaas ninkaas noo yimi, wuxuu yidhi waxaan idin siinayaa xaquliidkiina iyo lacaga baan idin siinayaa. Shalay baa marka waxaa noo yimi buu yidhi, maanta waxaa noo yimi nin ka socda ciidamada laftarkoodii ayaa noo yimi. Wuxuu yidhi niyow waxba laydinma hayo, bisha shanaadna wax heli maysaan, bisha lixaadna wax heli maysaan, bisha toddobaad baa laga yaabaa in magaranaysaa wuxuun laydin baadhbaado, laakiin hadda waayahan wax laydin hayo ma leh. Marka nimankii wuxuu yidhi waanu qaylinaynaa, dee hadda haddaanu waanu gadoodsannahay oo iyaga laftarkooda waanu wacnay buu yidhi, hadday imaan waayaan dee meeshaanu isaga dareeraynaa. Marka waxaa moodaysaa in filimkan hadda waa siduu sheegay ninkan, filim badan baa meesha ka dhex socda. Waana sababta la yidhi odayga Cabdiraxmaan Cira dee dhaqaale uu kuwii joogay ee ciidanka caadiga ah buu wax u la'yahay oo wax siin lahaa. Habar Jeclo oo dhan waxaan Qorilagu jooga xitaa raashinkii buu ka goostay. Ilaa Muuse berigii Muuse Bixi isagu markuu nimankan arkay qayladooda iyo buuqooda waa tuu mudhka ka xidhay. Taani libaax buu ahayo, waa tuu tobaneeye Habar Jeclo xabsiga dhigay oo ku xidhxidhay. Habar Jeclo lamana ay heli jirin, Muusena kuma ay qaylin jirin, waxna ma ay dhihi jirin, halkaasay ka fadhiyeen. Laakiin odaygan miskiinka ah ee Cabdiraxmaan Ciro ee miskiinka ah dee waa la arkay. Ila nimanka meesha keenay waxay leeyihin annagaa ku keenay. Habar Jeclo qaybta dacaamkana way rabaan inay fadhiistaan oo isbaaro u dhigtaan. Afar odayna way u sameeyeen, kuwa fogofiyad baclayaalna way u sameeyeen. Qaybta dacaamkana waxay rabaan inay fadhiistaan oo waxaan SSB la yirahdo ku qaraabtaan. SSB maxay isaga baabi'in waayeen? Dee lacag bay ku raadsanayaan nimanku, soo dhaqaale kuma sow garaam meesha laguma xisaabtamo. Waxaan meesha jooga nin la yiraahdo Biindhe iyo noocaasoo qaadka keena ayaa waxaan qayba ku leh. Waxaan qabaaladan aad arkaysaan nin noocaasa waxaan iibsadayoo meeshanuu kula shuraakaynaya oo wuxuu rabaa qaybta dacaamka inuu samaysto. Marka horta meeshiiba dowladdii Garxajisba, dowladdii Habaryoonisba dacaamkaa qola u fadhiisto isbaaraa loo dhigto. Intuu hore Balligubadle inuu tagoo dhagax dhigo iyo waxaas dadku isaga sii jeedinayay maahay, war iyo wacaalo ma hayo. Masaluhu joogayo, masaluhu halkaa salligiisu u yaala, waa kaa wareeray oo dawakhay. 8 milyan uu ka qaadanaya ina Maxamed ganacsatadii baa qaylsoo tiri war anagu maalintii hore dayn buu qaatay, maalintii hore meesha yimi oo uu lahaa waxa ma yaalin meesha, dayn buu markaana rartay. Kuwii ganacsatada marka hadda waa ka boodeen, waxaa leeyihi war dee lacagtu nagu soo noqon maysa, maxaa hala? Dee waa ka halkaa ordaya, halkaa ordaya. Muxuu marka wax ku bixiyaa? Ma Habar Jecluu isaga maslaxaa nimankii Kulmiye ee Muuse Bixi u weynaa ee ina Kaahin ku jiray ee Darawal ku jiray iyo waa cidna aad bay ugu adagtay, aad bay ugu adagtay. Wallaahi really siyaasad ma aqaanin, waxaan idiin sheegaya haddayna really ahayn, sababtoo ah wixiiba dee way adkaadeenoo muxuu furfuri karaa? Hadday nimankani meesha ka maqnaan lahayn, Habar Jeclo hadduu doono wadaadadoodu u diri lahaa oo dhihi lahaa war bal nimankan afgarta, idinkaa garanaya. Iyagiina hadda Ceel Afweyn baaba loogu shirayoo Boqor Buur Madow Ceel Afweyn ma soo dhaafo, Abukhaliinafana halkaasuu joogaa ilaa iyo iminka waa kaa iska daba wareegaya. Iyagana waa diideen, waa diideen. Caawadaasaad maqlaysa waxay ku hadlayeen. Maxaa u xala marka iyagu qoladan Habar Yoonis inay inta goori goor tahay tashadaan wey, inay isbihinbihiyaan iyo waalidan iyo khiyaariga iska daayaan baa loo qaatay. Meesha haddaad aragtaan dee waxaan